Ardayda ka dhamaysay Amud Primary School, waxaan helay marks 420, the best candidate in Wajir. So alxamdulilah ayaan leeyahay. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahayga markskan isiiyey. Waxaan mutaysta waay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii qoray. So alxamdulilah ayaan leeyahay. The first mahad waxaan siinaya Ilaahay subxaana watacaala. Second one, waxaan mahad siinaya waalidkay oo garab istaagay oo mar walba maxaa igu dhiirigelinaya inaan rajadayda rumey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mid saddexaad, waxaan mahad siinaya macalimiintayda oo mar walba support iyo wax walba siin jiray. So waxaan leeyahay thank you, teachers, you made me realize my potential and you made me realize my potential and reach my goal. So waxaan leeyahay thank you, everyone.
Axmed Cabdulaahi Amiin. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay leew gabadha Raabaa Axmed Cabdulaahi oo ani gabartayda oo North Eastern ka noqotay number one. Furaha kubwa sana awaai kushuhudia kupita kiasi hii. Sasa waxaan jeclahay inay natiijo fiican kuwa kalena ay keeneen. Waxaan u mahadcelinaa macalimiintii na iskuulkii dadkii joogay oo maaragtay kuwaanka soo geysay, dadka wariyaalka ama martidana soo ba kulligeed. Waxaan u mahadcelinaa si nidaamkii maaragtay gabadha ay ku keentay iyo dadkiina soo booqday, aadaan ugu mahadcelinaa. Gabadhana way dadaashe, annagana wasaaziga macal cidda dhamaal hooyadeed, dadka qaraabada wax baan ka qayb qaadanay. Cilmigana macalimiinta keliya ma keenaane, laazim wasaaziga waa inaas 70% aas keena. Maxaa yeele maalintii class five ayadba dhexdooda ama ha la soonaada ama iyadoo badi horta waa u soomi jirtay. Soonka waa wax weyne, diinta aaday ugu kaalmaysay. Dadka hadday muslimiin yihiin, diintooda inay ku tiirsanaadaan oo maaragtay caruurta iskuulka keliya ku hadlaynin aaday u fiicanta. Laakiin intaana hadda soo gaartin ugu sugi mayne, waxaan ka qabanaynaa noloshayna intii ka dhiman sidii kuwa ka dambeeya iyo iyadaba ay wax ku gaari lahayeen. Markaan sidaas la ajiriyaad iyadana khayr Allah siiya, wax fiican oo khayr qaba oo wadankan anfaca, iyadana anfaca Allah ka dhiga. Waalidiinta kale waxaan ugu baaqaa inay maaragtay macalimiinta maraha barkood waxaan arkaa habeenkii markaan socdo amaba socda ama maalintii, waxaan arkaa caruur habeenkii 3da sooca habeennimo dhabaha dhexdiisa iska jiifta. Ama maraha barkood markaan baadiye u kac waxaan arkaa ilmo aniga hadda noloshay dad oo baadiye ka soo imaadaan lahay, laakiin one person oo cunuga baadiye ii jirin mal. Waxaad arkaysaa dad ilmahooda beledka degan, laakiin caruurtooda ay xoolo baadiye.